Inay sameeyaan waddanka maalgeliyaan, qaabkii ay u maalgelin lahaayeen iyo nidaamkii ay shaqadooda ay u qabsan lahaayeen, wasaaradduna ay u fududayso. Wixii sharci ah oo wasaaraddu ay ugu baahdaan, soo dejinta iyo dhoofintiba ay ugu baahdaan, inaan u fududayno, weliba kharash la'aan aan siinaa ayaan ka ballan qaadnay. Waana soo bilaabeen, warshadihii ay keeneen, warshadihii biyaha, warshadii hilibka, warshadii malayga, kulli waa keeneen. Hawshii waa la wadnaa. Dekedda markii alaabtaas ay kala soo degayaan waa u fududaynaa xagga wasaaradda maaliyadda in canshuur dhaaf lagu siiyo, wasaaradda maaliyadda canshuur dhaaf ay ku siiso, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulkoo dekeda iyo dekedaha ay ku siiso, warqadii looga baahnaa ay siiso. Annagu export importigii aan annagu siin lahayn inaan u dayno oo warqad official ee kale intaan u qorno aan idhaahno waa keeni kartiin. Waxa arrintaasi waa isku afkaranay, waana fiican tahay. Kuwa Ingiriiska, America, Yurubta ka imaanayo waa soo qulqulaan, waa imaanayaan magaalada, aaday u buuxaan, waxayna samaynayaan maalgelinay magaalada ku samaysanayaan. Dhulkii warshadaha ay ku rakiban lahaayeen lacag la'aanaan siinaynaa, waa siinaynaa. Waa madaxweynaha waa la kaashanay, waa noo ogolaaday barlamaanku inuu sameeyo dhulka qaybtii oo loo isticmaali lahaa waxay dowladda leedahay iyo wixii dadweyne sharciyaddii sida loo kala siin lahaa. Baarlamaanka la geeyey, approval waa ka doodayaan, approval ay u samaynayaan, kadibna waa la keenaa warshadihii kulli dhulkii dowladda ay lahayd aan siinaynaa. Dalku inay maalgashtaan. Etoobiya kilinka shanaad qolo oo ganacsato ah ayaa naga marti qaaday, waa wada hadalnay, si wanaagsan baan isu afgaranay. Muqdisho dad ganacsato ah raba halka kan inay maalgelisaan oo ilaa Dubay, Imaaraadka degan, halkan Muqdishona degan oo alaabta keena, waa is afgaranay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaan u martiqaadnay, waa noo yimaadeen, waa wada hadalnay si sharciyan oo nidaamka oo dowladda iyo dastuurku waafaqsan meelaan wax isula dhignay. Arrintaasna haddii Ilaah yidhahdo ganacsatadaas oo ama dibadda ha jirto ama gudaha ha joogtay waa midaynay, waa midaysan yihiin. Wixii warshado ahoo la keenayo, wixii ganacsi ahoo bannaanka ahoo la kubcinayo, kuwa gudaha oo la kubcinayo, kulli waa isku afkaranay. Aad iyo aad ay u fiican tahay haddii Ilaah yidhahdo.